Adkeysinimo iyo garaad fiican. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaan u wanaagsan idin lahaantiin meel walbo dunida ka joogtaan. Waxaan Amiin YouTube channelka aad daawanayso waa Yaay Official. Warkii asxaabay, waxaan ku leeyahay gacmo furan, weji furan, lugo furan, af furan, san furan, madax furan aan kugu soo dhaweynaa. Waxaan ku leeyahay channelka subscribe noo saar, videona like noo saar. Okay asxaabay, waxaan ku leeyahay macnaha channelka subscribe noo saar, videona like noo saar. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Okay asxaabay, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo ama cawada waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaabo aniga macnaha aan ku dhiiraday inaan ku hadlo ama aan kugu soo gudbiyo si aad wax un uga faa'iidid ama macnaha wax un aad uga fiirisid si macnaha dadka ugu soo sheekeyso. Okay, waxaan ku leeyahay dad cusub tahay channelka subscribe noo saar, videona like noo saar. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Okay, markii intaas laga soo tago, haddii aad codkeena maqlo karaale noqo, muuqaalkan macnaha si dhib laba ku duubaya. Okay, waxaan rabaa xigmadooyin waali ah oo maskaxgal leh inaan kuusoo gudbiyo. Adiga waxaan rajeynaa macnaha inaad wax ka faa'iidin doonto. Haddii aad wax ka faa'iidin dhanka comment keliya noogu soo jawaab, waan kaaga jawaabi doonaa insha Allah. Okay, midda koowaad ama macnaha maahmaahda koowaad, ma ahan in waxyaabaha muhiimka ah marmarka qaar noqdaan waxyaaba aan muhiim ahayn. Okay, ma isku aragtay waxyaabaha muhiimka u ah ama macnaha waxyaabaha noloshaada muhiimka u ah in marmarka qaar aysan wax macnaha kula yeelan, aysan wax macnaha noloshaada kusoo kordhinayn? Macnaha yaanyuurta waxay ku xumeyd xikmadda macnaha aan kuusoo gudbinayo eeba ku xumeyd. Waxay soo jartay macnaha qeyle qeyle iyo soo jartay. Maxaa kala tahay biyaheeda ku shubay, garaafa biyo ku shubay, wayba dhibtabe xilliyan macnaha xilliya isjiifaleed waay yanay dhibeysaa. Okay, xikmadda koowaad waa taas, waa macnaha waxyaaba adiga muhiim ku ah marmarka qaar kula noqdeen macnaha wax adiga aragtaada macno ka lahayn. Okay, midda labaad, saddex shay oo aad muhiim u tahay inaad hanashato wax kasto qiimo leh, waana howlkarnimo, adkeysinimo iyo garaad fiican. Okay, saddexdaas shay waxay kala yihiin howlkarnimo, adkeysinimo iyo garaad fiicni. Saddex haddaad isku hanatid ayaa lagu dhahay: howlkarnimo, adkeysinimo iyo garaadnimo. Waa midda koowaad, howlkarnimo, inaad noqotid macnaha qof mar walba shaqo u baahan, macnaha mar walba jecel inuu wax sameeyo, dhaqdhaqaaq sameeyo, horumar sameeyo, macnaha ka duwan dadka kale. Adkeysi. Okay, macnaha mar walba waa inaad loo baahan yahay inaad noqotid qof adkeysi badan, dulqaad badan, sabar badan, macnaha inaad noqotid keliya aa la rabaa. Okay, garaad fiican waa macnaha qof mar walba maskaxdiisa ka shaqaysiiya oo macnaha xisaabtama, wax walboo sameynayo macnaha ka fikiro. Garaad fiicani taas weeye. Wax walbo sameynaysa macnaha waa inaad ka fikirtaa, iska samee looma sameeyo. Saddexdaas haddaad isku heshid, nasiib baad leedahay. Garaad fiicani, adkeysinimo, howlkarnimo waa saddex shay oo muhiim ah inaad heshidna ay nasiib iyo daruuri ay tahay keliya. Ha u adeegsan hadallo taag daran, hooyadii hooyadaadii ku bartay hadalka. Ha u adeegsan hadallo tabar daran, hooyadaadii hadalka ku bartay baa lagu dhahay. Macnaha u dhaqmin si xun ama macnaha hadalkay ku dhahdo.
Ku falcelin. Taas ma lagu sheegaa? Taas ma lagu sheegaa? Macnaha waa wax macnaha aadan yeelin ba hadii lagu sheego. Maba yeelaysid ba inaa u dhaqantid ba hadii lagu sheega xataa. Waxaa lagu dhahay hadallo taag daran ha ula dhaqmin ama ha kula hadlin hooyadaadii hadalka ku bartay. Macnaha qof sida adiga hadlaysid ku baray, haddana hadaltii hadal xun haddii aad ugu soo jawaabtid, waa wax laga fiican yahay, qaabdaro wey arrintaas. Wax guula kama xaqiijin kartid ilaa aad jeclaanaysid waxaad qabanayso. Wax guul kama xaqiijin kartid ilaa aad jeclaanaysid wax adiga aad qabanayso. Macnaha waxa adiga aad qabanayso haddii aadan ogeyn, ma jeclaanaysid inaad guul ka gaartid. Okay, haddii aad dhahdo intaan ka baxa, wadadaanaan ka baxa, aadan macnaha wax jeceyl muujinin oo macnaha wadadan wax adiga aad ka tabayso aysan jirin, aad jeceshaa inay yaalaan, aad u socotid inaysan jirin, macnaha wax micno la'aan aad u ordaysaa. Waxaa lagu leeyahay wax guula kama xaqiijin kartid ilaa aad ka jeclaanaysid waxa adiga shaqadaada ay tahay. Macnaha waxa adiga aad rabtid guul inaad gaartid, waa qasab inaad jeclaataa, macnaha aad ka fikirtaa. Okay, midaas waa ila fahamtay sida u malaynayo. Okay, yaanyuurtan waa nagu soo laabanaysaa. Markaan waa qalanaynaa, hilibkeedana waa cunaynaa. Okay, ceeb maahan inaad dhaqdid, wax ceeb aan ahayn inaad ku dhici weydo. Waxaa lagu leeyahay ceeb maahan inaad dhacdid, waxaa ceeb ah inaad dib u socodi weydo. Ceeb maahan inaad dhacdid, aad kuftid. Okay, haddii uusan qofka waddada ka siinin, waa uu dhacayaa. Macnaha cunuga hadda ka soo qaad, cunuga yar guurguuranayo, socdoo baranayaa, wuu dhacayaa, wuu soconayaa, haddana wuu dhacayaa, kadib almuhiim kadib wuu soconayaa, toos buu soconayaa. Macnaha haddii aad kuftid, gadaal u socod haddaad sameyso, ama macnaha dhahdid gurigii hadda aad ka soo baxaya ku laabana, lugtaa waa i dhiigaysaa, guriga ku laabto, gadaal u socod baa samaysay. Macnaha muhiimadda laga wada faham, haddii aad kuftid, horay u soco, horay u soco, dhaqdhaqaaqa sameey, meesha wax kaa gaara macnaha xir ku xir, maro ku xir, horay u soco. Taas waa muhiimadda, intaas weeye muhiimadda. Hadaf la'aan waxaad noqon dooni lahayn meel ay ku soo xiriirto, safarkeeduna ku dhammaado inay burburto kana soo haro qaybo yaryar. Haddii aadan lahayn go'aan iyo hadaf macnaha noloshaada hagayo oo aad noloshaada kaliya ka dhigto iska soco, 2022 waa soo noolaay, 23 waa soo noolaana, sida macnaha nolosheeda noqotaa noqonaa, ka kax hasha kulula aa noqonaysaa. Waxaad noqonaysaa noloshaada haddii aysan hadaf lahayn, meel u socoto aysan lahayn, wax micno ma sameynaysid. Sidaada le ahaanaysaa, sidaada le ahaanaysaa. Macnaha hadafba ma lihidbe, intee u soconaya marka? Meeshaada joogaysaa, weliga sidaa ahaanaysaa ilaa dhimashada sugaysaa, ilaa dhimashada aad sugaysaa. Macnaha wax micnaha maba sameynaysid be. Haddii aad hadaf iyo horumar iyo tallaabasho sameyn lahaydna, waa iska jiiftaa, wax sameynaysidna malaha. Okay, tusaalahan kusoo qaado muuqaalkan. Aniga hadda muuqaalaa soo dhigay, waa soo kacay, waa isdhibay. Hadda muuqaalkan labaad duubaya, saacadooyin uma dhexeeyo muuqaalkii hore kii aan soo dhigay, saacadooyin uma dhexeyn doono insha Allah. Okay, maahmaahyadiina intaas ayaan kusoo gudbinaynaa. Haddii aad u baahantay dhanka commentiga keliya noo soo qor, waan soo badin doonaa insha Allah. Maahmaahooyinkan aad iyo aad u fara badan waan soo badin doonaa. Macnaha muuqaalada waa u malaynaya inaad ka heli doontaan insha Allah, waan soo wadi doonaa.
Bashbash iyo barwaaqo. Okay, waxaan leeyahay waa ani Maxamed Duceen, YouTube channel ka daawanaysan waa Yaay Official. Waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.